Ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu talagalay inay ilaaliyaan madaxda Qaramada Midoobey ee ku sugan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 500 oo askari oo ka socday dowladda Uganda ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho, iyadoona ciidankan uu kulamo kala duwan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, isagoo sheegay inay ilaalin doonaan shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey iyo kuwa Midowga Afrika ee ka howlgala magaalada Muqdisho. War lagu daabacay barta xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii uu halis galay amniga siyaasiyiinta sarsare ee Qaramada Midoobey ee soo booqanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay sheegteen inuu ka badbaaday qaraxii lagu qaaday maamulka gobolka Banaadir wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, waxaana ciidankan oo gaaraya 553 askari oo 18 ka mid ay yihiin dumar lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxda Qaramada Midoobey iyo kuwa ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay hay-adaha amniga iyo guddiga gurmadka dhaawacyada qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Axmed Tiifow Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray waa taliyayaasha laamaha amniga ee u xil saaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aal ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliiska warbixin gaara oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiskii amni ee dhacay iyo sidoo kale halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii gelinkii dambe ee Arbacadii toddobaadkan dhacay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa kulanka ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu faray xukuumadda in si deg deg ah ay ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadbanba u gacan siiya Al-Shabaab. Dhankooda, guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyada waa dadkii dhaawacyada qabay ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo sidoo kale dadaalkii ballaarnaa ay xukuumadda ku bixisay sidii loo heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigan sidoo kale waxay tilmaameen in qaar ka mid ah dadkii uu dhaawaca kasoo gaaray weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso kii ka dhacay ay qayb ka yihiin dhaawacyadii loo qaaday dalkaasi Qatar. Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey.
Kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa ay hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi.
Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa guddoonka golahaas ka dalbaday in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo eedeynta loo soo jeediyey dowladda Qatar ee ku aadan inay ka dambeysay weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Wariyahayaga Maxamed Abuukar Dabaash ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golahaasi ka dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo eedeymaha loo soo jeeday dowladda Qatar. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in dabagal lagu sameeyo warbixin dhowaan lagu daabacay wargeyska la yirahdo New York Times ee ah wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Mareykanka, kadib qoraal ay soo bandhigeen ama qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee howshan qaabilsan. Wargeyskan oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argagixisnimada ee ka dhaca Soomaaliya. Warbixintan dhowaan soo shaacbaxday ayaa waxaa lagu sheegay in Qatar ay dooneyso in Soomaaliya ka saarto dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku xifaaltamaan ama xiisadii ay ka dhexeyso wadamada Khaliijka. Qatar oo kamid ah dalalkaas si weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si walba iskaga fogeysay eedda iyo weliba warbixinta lagu daabacay wargeyska, waxaana wakiilkooda Soomaaliya ka jooga ama safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar uu sheegay in guud ahaanba warbixintaas ay tahay waxba kama jiraan, Qatarna aysan wax luga ku lahayn. Sidoo kale waxay shaacisay inaysan faragelin arrimaha dalalka madaxa bannaan, islamarkaana cid kastoo sidaas samaysana aysan Qatar wakiil ka ahayn. Arrintan ayaa waxay dhalisay shaki weyn, taasoo keentay in madaxweynaha Puntland Dani uu ku baaqo in baaritaan lagu sameeyo ayna aaminsan yihiin warbixinta lagu daabacay wargeyska New York Times ee la xiriira in magaalada Boosaaso qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Qatar ay ku lug leedahay. Magaaladaas ayaa waxaa lagu dilay maareeyihii shirkadda DP World ee dekada magaalada Boosaaso, kaas oo u dhashay wadankaas kutaga Imaaraadka Carabta, waxaana wargeyska New York Times uu shaaciyey ama warbixintiisa sal ka dhigay in dowladda Qatar ay dhaqaalo ku bixiso.
Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka bilaabeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo xilli dhowaan lagu wado in magaaladaas lagu qabto doorashada guud ee Jubbaland. Ubax Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgal lagu xaqiijinayay amniga ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo u badan kuwa booliska Jubbaland ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen xaafadaha Kuulwade, Fiya Afmadow iyo Dalxiiska, waxaana howlgalkaasi lagu qaqabtay ku dhowaad 100 dhalinyaro ah. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa Risaalo u sheegay in ciidamada ay mararka qaar ka leeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana dhalinyaradii howlgalka lagu qabtay la geeyey xarumaha ciidamada Jubbaland ee Kismaayo iyada oo baaritaano lagu sameeyey. Saraakiisha ciidamada booliska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo weli howlgalkaasi wax faahfaahin ah kama bixin, hayeeshee wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada heegan la geliyey si ay uga hortagaan falal amni darro. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa howlgallo iyo feejignaan amni ay ka jirtay magaalada Kismaayo.
Ciidamo booliisa oo aada u badan ayaa la dhigay xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe xilli dhowaan halkaasi lagu wado in lagu qabto munaasabadda dabaaldega 21 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdulqaadir Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa nabad sugidda maamulkaas ayaa saaka waa berigii hore waxaa lasoo dhoobay xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay sugayaan amniga munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 21aad oo ku beegan markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland afartii bishii Agoosto sanad 4ta bishan Agoosto sanadka 2019-ka lagu qaban doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wariyaal ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay yihiin kuwo heegan ku jira, islamarkaana marar qaar ay baaritaan ku sameynayaan gaadiidka iyo qofka ay markaasi ka shakiyaan. Magaalada Garowe ayaa si weyn looga dareemayaa u dabaaldegidda 21 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulka Puntland, waxaana munaasabada qaybgeli doona madax badan oo qaar ka mid a ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana munaasabada ama munaasabadii lasoo dhaafay ee sanadkan markaasi 2018-ka ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Amniga guud ee magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada markaasi lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sugidda amniga. Waxaana magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Puntland markii loo eego magaalada Boosaaso oo gobolka Bari ka tirsan, islamarkaana dhowr mar ay dilal ka dhaceen. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ayaa wararka la helay sidoo kale waxay sheegayaan in lagu xardhay boorar iyo astaanta maamulka Puntland iyo calanka maamulkaas, kuwaas oo laga dheehan karo inay diyaar garow ugu jiraan u dabaaldegidda 21 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Puntland, oo munaasabada markaasi la filayo in lagu qabto 4ta bisha Agoosto ee soo socota sanadka 2019-ka.
Guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ee u magacowday maamulka Galmudug ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo maamulada degmooyinka, iyagoo xilligan ku sugan waqooyiga gobolka Galgaduud. Guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa bilaabay inay booqdaan degmooyin iyo deegaano ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay bulshada halkaasi ku nool ay ugala hadlaan tabashooyinka ay qabaan ee ka dhanka ah ololaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dib u heshiisiinta ah ee uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Guddigan ayaa gaaray magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaas ay kulamo kala duwan ay kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa uga mahadceliyey guddiga dadaalada ay wadaan ee ku aadan dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in bulshada ku nool degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe ay diyaar u yihiin inay kulamo kala duwan la qaataan guddiga, islamarkaana ay usoo gudbiyaan tabashada ka dhanka maamulka Galmudug ee dhismihiisa xilligan uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee ay qabaan.
Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan guddiga qeybihiisa kala duwan, halkan waxaa fadhiya odayaashii degmada Balanbale oo guurtiga ahaa. Waxayna maaragtay runtii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin oo maaragtay 100% ku faraxsan yihiin inaad maanta u timaadaan oo soo booqataan. Runtii Balanballe waxay ka mid tahay degmooyin Galmudug. Waxaan mar labaad idinka mahad celinaya oo kale inaad doorateen inaad ayada ku bilowdaan oo meeshii ugu horreysay oo aad ku bilowdaan in maaragtay muxuu ahaa ay Galmudug shaqadiini inay Balanballe noqoto. Marka waan soo dhaweynaa insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ay ka wadaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay tegi doonaan deegaano ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Degmada iyo akhyaarta naga hor timiday iyo senatarada iyo xildhibaanada noo yimiday dhammaan waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad iyo aad sharafta u leh. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay maanta annagoo saaka ka soo safarnay muxuu ahaa Dhuusamareeb oo soo marnay Guriceel oo soo marnay Balanballe, inaan caawa maqribka aan isugu nimaado Cabuud Waaq. Farxad weyn bay noo tahay annagoo ah hadafkayna uu yahay inaan marno degmooyinka Galmudug oo dhan kulligeed saan u gaarsiino fariinta nabadda iyo dib u heshiisiinta oo aan u xil saarannahay oo aan rabnay dadka reer Galmudug inay ku dhistaan dawlad ay u dhan yihiin oo ay ka tashadaan oo ka wada dhexaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa 5ta bisha soo socota inuu ka furmo shirweyne dib u heshiisiin ah oo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 300 oo ergo oo ka kala socda beelaha degan maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana guddigan ay tegi doonaan deegaano ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi bulshada ay ka dhaadhicin doonaan tabashooyinka ay qabaan, xilli bulshooyinka ku nool magaalada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ay iska diideen inay ka qayb galaan shirkaasi. Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya ayaa lagu eedeeyey dilka laba qof oo u dhashay dalkaasi Maraykanka.
Sargaal hore oo ka tirsanaa militariga dalka Gambia waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaamac uu horaan amar ku bixiyey dilka laba qof oo u dhashay Maraykanka sanadkii 2013-kii, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Xilli guddiga dib u heshiisiinta dalkaasi ay wadaan baaritaano la xiriira dhibaatooyinkii dalkaasi ka dhacay, ayaa ninka lagu magacaabo Amanda Bajana waxa uu sheegay in Yaxya Jaamac uu doonayay in la dilo islamarkaana jirkooda la jarjaro labada nin ee kala ahaa Aje Gen iyo Imana u dhashay Maraykanka. Beja waxa uu ka mid ahaa kooxda amarada dilka ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya ee fulinta u qaabilsanaa. Labada nin ee la dilay oo kala haystay sharciyada Gambiya iyo Maraykanka waxaa lagu eedeeyey in xilligaas ay doonayeen inay afgembiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Gambiya Yahya Jaamac, kaasoo markii ugu dambeysay talada lagu guuleystay iskuna dhejiyey, laakiin ciidamada urur goboleedka galbeedka Africa ay si xooga xilka kaga tuureen.